Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay walaalkay, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowey walaa. Yaasiin Ismaaciil Cabdi Warso.
Yaasiin, waxaad inoo sheegtaa walaalo, waxaad inoo sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha Somaliland.
Ma garan karo wallahi walaal. Maan joogin Somaliland, Ethiopia joog.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu dhulka ay ku nool yihiin.
Dhulkay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin dhulka badan ee aydaa labadaa, dhulka aydaaba inta badan ku nool yihiin.
Mahadsanid, mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsantahay.
Waayo walaal, aad baad.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Galab lamid walaal, magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl yaa sameeyey?
Wallaahi runtii ma garan karayo. Bedel.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey Somaliland kumuu ahaa?
Xaggaa siyaasadana isku fiican.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Waan ku dhowahay, magacayga waxaa la yidhaha Xamse Farxaan Maxamed.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta goormuu geeriyooday, Mucaad binu Sufyaan?
Wuxuu geeriyooday ma garanayo wallahi su-aasha dadka.
Waxaad inoo sheegtay wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey ee Somaliland.
Ma garanayo. Haa, ma garanayo wallah.
Libaaxyadu xagay maxay ahayd ku noolaadeen? Meel noocee ayay ku noolaadeen?
Waxay ku nool yihiin duurjoogta, meelaha kaymaha cidlada ah ayay ku nool yihiin.
Riwaayadda la yidhaahda Xus Jacayl yaa sameeyey, abwaankee?
Waxaa sameeyey ila tahay aniga abwaankaa sameeyey ina hayn ballaabad.
Xus Jacayl riwaayadda tidhaahda abwaankii sameeyey noo sheeg walaalo.
Warsame.
Mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Wanaagsan walaalo, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saabti.
Dhowahay. Leyla Cali.
Leylay, waxaad inoo sheegtaa meel noocee ayay ku nool yihiin libaaxyadu?
Duurkay ku nool libaaxyadu, meel barwaaqa oo aad u qurux badan. Haa.
Waayahay, Xus Jacayl riwaayadda la yidhaahdo abwaankii sameeyey noo sheeg walaalo.
Taasaa igu daran, waan ka gaboobay taa.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saabti.
Walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa inoo sheeg.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo maa? Wuxuu ahaa, wallaahi wasiirkaasi uga maqan yahay, laakiin maskaxdayda ku wareegaya.
Waayahay, riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey?
Xus Jacayl, Xus Jacayl, taasina waa iga maqantay walaal.
Waay walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan. Magacaaga inoogu bilow.
Cabdirasaaq Jaan Faarax.
Cabdirasaaq walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Ma garanaya wallaahi.
Tudiinayaan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta Mucaad binu Sufyaan.
Waa binu Sufyaan. Xilligu dhashay, xilligaasana garanaya, xilliga garanaya.
Waan dhowahayaaba, galow la mid ah.
Waxaad inoo sheegtaa Mucaawiye, khaliifkii muslimiinta Mucaawiye binu Abu Sufyaan xilliguu dhashay. Taariikhda ma lagu dhigaa diiniga ah?
Haa, ku celi su-aasha.
Mucaawiye binu Sufyaan goormuu dhashay?
Waxa uu dhashay
Diinta ma lagu dhigaa taariikhdeeda?
Haa, balse waan ilaaway taas.
Taas waad ilowday.
Aa.
Libaaxyadu meelo noocee bay ku nool yihiin? Ayeyda iyo awowga iyo waxaa ma ka wareysatay? Libaaxyadu meelo noocee ayay ku nool yihiin?
Meelo kaymaa. Haa.
Aad baa mahadsan Naasir. Walaal, waxaad inoo sheegtaa wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey ee Somaliland kumuu ahaa magaciisu?
Malaha Waran Caddu ahaa.
Waayahay, riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey?
Xus Jacayl Hadraawi buu ahaa malaha.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Magacaaga inoogu bilow.
Walaa waan dhowahay, waxaa la dhahaa Ismaaciil Yuusuf Xuseen.
Ismaaciilow, waxaad inoo sheegtaa Mucaawiye Abu Sufyaan waxa weeyaan khaliifkii muslimiinta goortuu dhashay?
Mucaawiya iyo Abu Sufyaan waxay dhasheen maxay ahayd labadii, ma garanayo wallaahi.
Waayahay, wadankii martigeliyey koobka adduunka ee 2014-kii, waddanka inoo sheeg.
Waa Jarmalka.
Mahadsanid walaal, aad baa mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cali Faarax Maxamed.
Cali oo walaal, waxaad inoo sheegtaa walaalo riwaayadda tiraahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Yaa?
Riwaayadda tiraahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Abwaankii sameeye walaal garan maayo.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa, walaal, waxaa kaleed inoo sheegtaa wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey ee Somaliland.
Walaal, wasiirkii arrimaha gudaha ugu horreeyay ma garanayo.
Walaal, mahadsanid, baa mahadsantahay. Galab wanaagsan, soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Bismillah, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Cabdicaali.
Walaal Siciidow, waxaad inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta Mucaawiya binu Abu Sufyaan goortii uu dhashay.
Hijri buu dhashay shantii.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ee ugu horreeyey kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Waran Cadde.
Libaaxyadu meel noocee ayay ku noolaadaan?
Waxay ku noolaadaan dhul formationkeedu kaymale.
Cabdishakuuro walaal, waxaad inoo sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha Somaliland kumuu ahaa magaciisa?
Wuxuu ahaa Saleebaan Nuur, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland.
Daawadayaal, wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Aad ayaad walaalkay u mahadsan tahay. Magacaad inoogu celinaysaa?
Cabdishakuur Maxamed Muuse.
Cabdishakuur walaal, waxaad inoo sheegtaa sideed u aragtaa barnaamijkan Su'aalaha Saab TV, aqoon kororsiga?
Wallaahi dee waa aqoon kororsiyin oo dadka dee say u kala taariikh wanaagsan yihiin ayuunbuu sheegayaa, waana barnaamij wanaagsan inaad qabataan, waana idgu boorinayna Saab TV aad baan u salaamay.
Tukalan ku weydiinayaa, mar haddaad su-aashii garatay, qumbuliyadda nukliyeerka ninkii sameeyey kumuu ahaa?
Wallahi imika ma xasuusto, laakiin nin Yahuudi inuu ahaa ayuun baan garanaya, laakiin magaciisa imika ma garanay.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhow, magacaaga inoogu bilow.
Waa dhowahay walaal, Axmed Faarax baa la yidhaha, Maxamed.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Xus Jacayl abwaanka sameeyey ma garanayo wallahi.
Libaaxyadu meel noocee ayay ku noolaadaan?
Ya, meel noocee bay ku noolaadaan? Dee meel beer bay ku noolaadaan.
Leeyahay galab wanaagsan walaashay, soo dhow, magacaaga inoogu bilow.
Galab lamida walaashay, waan dhowahay. Magacaygu waa Muniira Yaasiin Ismaaciil.
Maniray, waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu meel noocee ayay ku noolaadaan?
Libaaxyadu waxay ku noolaadaan dhul, horta waxay ku noolaadaan dhulka duurka ee kaymaha inta badan ee isku cufan, ee dhirta isku cufantee doogga. Hadday noqoto libaaxyo iyagu iskood oo fasax, waana dhulkaasay ku noolaadaan kaymaha. Haddii kalena waxay ku noolaan karaan ay noqoto goobo lagu xanaaneeyo oo iyaga oo khaasa oo doogii iyo dhirtii iyo waxyaabihii u baahnaayeen oo dhan ay ka dhexlayaan oo shabag loogu.
Mahadsanid walaashay Maniira, aad baad mahadsan. Dhowow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan dhow walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Abshir Jaamac Cali Abshir Nabadoon baa la dhahdaa.
Abshir Nabado, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa waddanka Zimbabwe goortii uu madax bannaanida qaatay.
Zimbabwe, wallahi walaal su-aashaa ma garanayo.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaalo ee kale riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Xus Jacayl Huryo miyuu ahaa walaal? Wallaahi walaal su-aalahaas way iga maqan yihiin, way iga maqan yihiin su-aalahaas walaal.
Walaal mahadsanid, aad baad mahadsanta. Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Walaal, waxaan filayaa inuu yahay Xasan Geni.
Waaya, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa insha Allahu tacaala khaliifkii muslimiinta Mucaawiye binu Sufyaan goortii uu dhashay.
Wallaahi taa ma garanayo.
Waayahay, libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Wallaahi de meel kayna oo biyana leh dee ayay ku noolaan karayaan de.
San soo dhawow, magacaagana inoogu bilow adeero.
Waad mahadsantahay, waad soo dhaweysay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Maxamed. Su-aashana diyaar baan ahay, kaga soo baxa.
Waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Libaax wuxuu ku noolaan karaa meel jiqa oo aya, meel kaloo magaalo ah isagoo rabaysanunbuu ku noolaan karaa. Markuu mursa dilaaga yahay Mudagaya meel aayun buu ku noolaan karaa, baadi buu ku noolaan karaa.
Waayahay, waxaa kaloo idin noo sheegtaa dalka Zimbabwe goortii madax bannaanida la siiyey.
Zimbabwe Robert Mugabe baa madax u ahaan jiray. Waxaan u malaynayaa inay 63-kii ahayd. Haa.
Tukalan insha Allah kuugu darayaa riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl abwaankii sameeyey.
Xuska jacaylka, Sangub, Maxamed Cabdilaahi Sangub.
Maxamed Xasan Maxamed waxa uu sheegay riwaayadda tidhaahda Xus Jacayl waxaa sameeyey abwaan Sangub. Aad ayaad u mahadsan tahay adeer. Sideed u aragtaa barnaamijka Su'aalaha Saab?
Wallaahi waa kororso aqoontaada, waxay bayaabo badanoo dadnaa amba aan dadku aqoon bay iftiiminayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Barnaamij idaacad ka baxa ama telefisyon ka baxaana ama warfaafintana waa wacyigelin iyo kor qaadis. Waad mahadsantahay adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adeerka u mahadsan tahay dhiirigelintaada, waad mahadsan tahay. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ka faaganaya maxaad odhan lahayd barnaamijkan? Sidee maxaad ku
Waxaan odhan lahaa ka yaqaanaana waxa ka sheego ee wax yaqaanaa, ka kalena aqoontiisaa kororsado.
Aad baad adeer u mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilaabasaa, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan u soo dhowahay barnaamijka saawan, waa ku dhoway walaal.
Walaal, aniguna waan ku soo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobkii adduunka ee 2014-kii.
14-kii boodhinkii aadi jir baan dhigan jiray Barca ku yaallay.
Dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Galab la mid aan ku leeyahay, magacaygu Cabdiraxmaan Hindi.
Cabdiraxmaan, waxaad inoo sheegtaa walaalo, khaliifkii muslimiinta Mucaawiya bin Sufyaan goortuu dhashay, taariikhda miilaadiga.
Wallaahi wala goortaa heedun ba heedanaan garanay.
Mid kalean ku weydiinayaaye, libaaxyadu meel noocee ah ayay ku noolaadaan?
Meel beera bay ku noolaadaan dee, beertayna warcadoo kale ku noolaadaan.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Magacayga saddexan waxa weeye Xuseen Xirsi Jaamac.
Xuseenow, waxaad walaal inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta Mucaawiya binu Sufyaan goortii uu dhashay, taariikhda miilaadiga inoo sheeg.
Walaal, halkaa ma garanaya, bedel.
Waay, waan kuu bedelayaa. Libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Meel nooceeya dee dhulka hawdkaas may ku noolaan karaan.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa 2014-kii wadankii martigeliyey koobka adduunka inoo sheeg wadanka.
Ma garanayo walaal.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa qumbuliyadda nukliyeerka ninkii sameeyey kumuu ahaa?
May, wallahi waa garanaya su-aasha.
Tu kalaan ku weydiinaya walaalkay, waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu meel noocee ah ayay ku noolaadaan?
Meel waxay ku noolaadaan baadiye ama meel beera ama meel dee lagu xanaaneyn karayo.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsanta. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan dhowey walaal, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa waddanka Zimbabwe goortii madax bannaanida uu helay.
Wallaahi garan maayo, kiiso ka Somaliland baan garanaya.
Somaliland baan ku weydiinayaa, libaaxyadu meel noocee ayay ku noolaadaan?
Libaaxyadu waxay ku noolaadaan meel barwaaqa ah oo kayna ah ayay ku noolaadaan.
Mahadsanid walaalo. Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Galab la mid walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamedow walaal, waxaad inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta Mucaawiya bin Sufyaan goortii uu dhashay, taariikhda.
Su-aasha wallahi garamaya.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey qumbuliyadda nukliyeerka.
Wuxuu waa nin Maraykiyan ah.
Waxaad inoo magaciisa la doonayay. Waxaad inoo sheegtaa wadankii martigeliyey koobkii adduunka ee 2014-kii.
Wuxuu waa Brazil. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, 2014-kii koobka adduunka waxaa martigeliyey dalka Brazil. Aad ayaad walaalka u mahadsan tahay. Sidaad wartaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV?
Su-aalahan wallahi waa su-aalo fiican oo wax laga faa'iidayo.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waxaana wanaagsan walaaban dhowahay.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Libaaxyadu waxay ku noolaan karaan dhul buura ama kaymo. Haddii ay yihiin rabaayadna waxay ku noolaan karaan meelo magaalada kale ama meelo ay leeyihiin oo u gaara.
Waxaad inoo sheegtaa khaliifkii muslimiinta Mucaawiye bin Sufyaan goortii uu dhintay.
Wallaahi ma garanayo.
Libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Libaaxyada noto libaaxyaba ma aragba, kuwayn oran caddaa igu dhow.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Galab la mid walaalo, magacaygu waa Ridwaan Shirmarki Yunis.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa Mucaawiye binu Sufyaan waxa weeyaan khaliifkii muslimiinta, goortuu dhashay baad inoo sheegaysaa, walaalo.
Mucaawiya Abu Sufyaan wuxuu dhashay dee wallaahi garamayso, ma garanayo wallaahi taariikhda miilaadiga, annagu aad iskuma dheer.
Waayahay, libaaxyadu meel noocee bay ku noolaadaan, walaal?
Libaaxyadu dima daawanaa waa korso kuwa libaaxyada ina warcado ma anagu daawana.
Libaaxyaynu lahaan jirnay oo dad waxaynu nahay dhisanoo oo taariikh lahoo. Waxaan ku idhi aan magaalada berigii hore ilaan sidan laguma xoolo dhaqato aho, dad waxaynu ahayn ilaan magaalada oo keliya maynaan joogi jirin. Miyaynaan dhaqan lahayn oo af lahayn oo dad waaweyn lahayn oo meel noocee bay ku noolaan jireen?
Dee walaala, horta niyo dhaqanka waan lahay, laakiin dee dhaqanka dadka waaweyn baa ku dheeray oo garanaysaa, laakiin dee inagu dadka weynaanin dee wixii iyagunbaa dee waxoodu waaya arage.
Mahadsanid walaalaad baad. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaalkii, magacaagada inoogu bilaabsa.
Magacaygu waa Amiir Shaafici Axmed, waan ku dhow walaal.
Waxaad inoo sheegtaa dalka Zimbabwe goortuu madax bannaanida helay.
Zimbabwe wallaahi ma garanay Zimbabwe.
Libaaxyadu meel noocee ah ayay ku noolaadaan, walaalkay?
Meesha kaymaha un saas loo sheegaa
Waayo walaal, mahadsanid, aad baa mahadsantahay. Waayahay walaal, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, magacayguna waa Nasre Axmed Jaamac.
Nasra walaal, waxaad inoo sheegtaa libaaxyadu meel nooceeya ayay ku noolaadaan?
Waxay ku noolaadaan meelaha kayntaa ee isku cufan.
Ayay ku noolaadaan.
Haa.
Walaashay Nasra, aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa qaybqalka barnaamijka su'aalaha. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Soo dhaweynaya, waa dadka u fiican yihiin oo su-aalaha la weydiiyo.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Daawadayaal, khaliifkii muslimiinta Mucaawiya binu Sufyaan waxa uu dhashay taariikhda miilaadiga 602dii, daawadayaal, ayuu dhashay. Libaaxyadu, daawadayaal, waxa ay ku nool yihiin dhulka bannaan ayay ku nool yihiin libaaxyadu. Daawadayaal, dalka Zimbabwe wuxuu madax bannaanida helay 1980kii ayuu, daawadayaal, dalka Zimbabwe helay madax bannaanidiisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuro ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.